Horumarinta adeegyada asaaska u ah nolosha bulshada sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada waa mas-uuliyadaha dowladeed ee cid maaraysay aysan jirin muddadii burburka dowladeed ee dalku soo maray. Habacaasi jiray ayaa saameyn xooggan ku yeeshay kumanaan carruur ah oo aan helin fursadda waxbarashada, sidaasina kaga dhacay nolosha. Kaalinta bannaan ee cid ku dhacdaa aan horey loo helin ayay markani fahmayaan bulshada reer Galmudug, iyagoo isu taagay diyaarinta xarumo wax lagu baro jiilka soo koraya, islamarkaana meesha looga saaraya jahliga oo ah kan sababta u ah dhibaatooyin badan oo isku biirsaday burburka dalka. Dhaqaalo kooban oo bulshada halkan ku nool ay isku biiriyeen ayaa dhismahan oo ka kooban fasallo dhowr ah looga hirgeliyey deegaanka Higlaale oo magaalada Dhuusamareeb ka tirsan. Qorshaha xaruntan waxbarasho lagu dhisay oo in ku dhow sanad socday ayaa la dhammaystiray, waxaana iminka wax ku bartay in ka badan 60 arday ah. Balse caqabada haysata ayaa ah caruurta halkan wax lagu baraa ma haystaan kuraas, miisas iyo agab kale oo waxbarashadooda la xiriira. Gudoomiyaha deegaanka Higlaale, Cabdulaahi Cabdikariin, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah abaabulayaasha howshan ayaa ka warbixiyey sida dadaalkan lagu bilaabay, iyagoo taageero dhammaystiran weydiistay dowlad goboleedka Galmudug iyo cid kasta oo caawintan qayb ka qaadan karta.
Waxaan marka rabnaa wixii ay awoodaan dadkoodu ayagaa qabsanaya, wixii aysan awoodin in laga kaabo. Iskuulku kuraas male, miisas male, dayd male, guryo macalimiinta ay ku nastaan hal qolna Allah ka dhigay oo waktiga uu xiisad inta galo oo ku nasaayo meel uu ku nasta male, soo u soo istaago uga baxaa iskuulka asoo gurigiisii aadaa. Haddii aan iskaashano sidii hore midkaan isaga kaashanana waxaan qaban karna waaye. Marka waxaan rabnaa awalan marka koowaad si deg dega ilmaha in loogu keeno kuraas, in loogu keeno miisas ay wax ku bartaan, oon iska kaashano qaybtanada waa ka qaadana insha Allahu. Uniform waa u baahan yihiin.
Waxa ugu horeyda oo ardada maanta halkan joogta oo dadkoodii sida uu gudoomiyuhu sheegay ay qaxeen oo ay kanaq raaceen oo jooga, waxa ugu baahida ugu badan ay siiyeysa waxaa waaye kuraas waaye. Waa inay horta kuraas helaan oo ay kuraas ay wax ku bartaan helaan, si macnihii mataqaanaa ay adaabtooda iyo fadhigooda iyo mataqaanaa ay si fiican xataa ugu bartaan oo fartooda iyo mataqana waxbarashada u toosto. Waa in horta marka hore kuraas helaan waaye.
Ma haystaan kuraas iyo waxyaabo ay ku bartaan iskoolka. Haddii iskuulka kuraas aan loo helin iyo miisada wax lagu barto, waxaa dhici karta in qofku xataa wax baranaya tarbiyadu ay ka xumaato, ousan hadhow ou la qabsado inuu bacaad wax ku qoro ama sidaas ay maaragta dhaqan u noqoto. Marka waxaan u malaynaa wax dhib badan hadda ma ahan, wax weyn oo hadda sidaas u dhib badan ma ahan.
Foolxumada gurigaas qabyadaa nala joogo iyo muxuu ahayto biyo la-aanta iyo rafaadka meesha waxa ay aad ugu sii liidato iyo iskuullada oo aad muxuu ahayto aad u dayacan. Guriga waa dhisan yahay, waa taagan yahay, saddex qol oo arda ka buuxdaa taagan, ilmo darin ku fadhiya waxba ma baran karaan. Waxaan rabnaa inaad noo dhaga fududaataan, inaad noo dadaashaan rag iyo dumarba.
Higlaale ayaa qayb ka ah deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo bulshada ku nool ay fahantay awoodooda oo la isku biiriyaa inay bedeli karto baahiyaha haysta, waxaana bulshadan si gaar ah ay u dalbanayaan markan in laga taageero dhisidda jidka isku xira Higlaale iyo Dhuusamareeb oo bacaad weyn oo hareeyey iyo dhammaystirka xarunta bulshada deegaankan oo iminka qabyo ah. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.